Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta kulankii xiisaha badnaa ee kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ay ciyaartay, isla markaana guusha muhiimka ay ka gaartay kooxda Eibar. Kulan xiisa badan, kulan iyagu ay xidigaha MSN ee booskii ka baxay Neymar bedelkiisii Griezmann soo galay, laakiin MSG ayaanu aragnay bandhiga cajiiba sameeyey, saddexdooda goolal ay wada dhaliyeen. Waxaanu dhigi karnaa kulan kooxda kubadda cagta ee Barcelona Pique uu ka maqan yahay iyadu guul ay gaartay, taasoo kulamo badan aysan dhicin kooxdu barbara ama laga adkaan jiray. Sidoo kale kooxda iyadu isbedel xidiga inta badan aan ciyaari jirin, oo sidoo kale marka laga hadlayo Umtiti oo isagoo inta badan dhaawac ku maqnaa oo bandhiga cajiiba uu sameeyo. Sidoo kale saddexda xidig oo weerarka markay goolal wada dhaliyeen, 36 gool ayay noqonaysaa kooxda kubadda cagta ee Bar inay ka wada dhaliyeen. Markaad fiiriso kooxda kubadda cagta Barcelona ilaa iyo tan iyo Liga intii iyo la ciyaartay, sidoo kale toddoba offside kulan la galay, waxaad garan kartaa wax badan oo uu laga sheekay inuu leeyahay kulanka. Waanu eegi doonaa haddii uu Rabbi ka noqdo. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadaada la wadaag. Aan soo qabsado sabuurada si aanu u sharaxno kulankaasi wixii ka dhacay. Kooxda kubadda cagta Barcelona, haddii aanu rabno inaanu sheekeyno ama aanu ka sheekeyno wixii garoon gudihiisa ka dhacay, dabcan goosha waxaa ugu jiray kooxda kubadda cagta ee Blaugrana Marc-Andre Stegen. Dabcan Marc-Andre Stegen markuu goosha ugu jiro, Roberto ayaa lagu soo bilaabay, walow qeybtii dambe la bedelay isla markaana dhaawacii soo gaaray daraadeed. Xidiga difaaca dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu ciyaarayo waxa uu ahaa labada xidig Lenglet iyo weliba Umtiti. Waxaan ognahay Umtiti inta badan dhaawac inuu isaga ka maqnaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isla markaana muddo dhaawacii uu kaga maqnaa waxay ahayd xidiga mid loo baqaya, xitaa kulankan imtixaan adag inuu ciyaaro ayay u ahayd. Sidoo kale xidiga kale Lenglet isaguna kulankii hore casaan ayuu qaatay, ganax ayuu ku maqnaa. Kulankii ka hore ayuu qaatay, laakiin kulankii hore ganax ayuu ku maqnaa. Imaa markaan rabno, Jordi Alba ayaa soo laabtay dhinaca bidix kooxda kubadda cagta Barcelonana waxay ahayd awood dheeraada mid siinaysa isla markaan dhinacaasi xidigan, inkastoo mustawihiisu noocuma markaad fiirisid qof muddo dhaawac ku maqnaa, haddana sidii la rabay kuma soo muuqanay, haddana ma xumayn maanta marka laga hadlayo. Imaa qadka dhexe maanta haddii aan rabno kooxda kubadda cagta Barcelona inaanu ka sheekeyno, Sergio Busquets iyo weliba Dion iyo weliba Arthur Melo, labada xidig inkastoo la bedelay sababo ku aadan dadaalkii ay ku bixiyeen xulkooda qaranka wadamada Brazil iyo Holland, kuwaas oo shaqo adag ay soo qabteen isla markaana ay soo ciyaareen. Haddana kooxda kubadda cagta Barcelona qaybtii hore ciyaar aan xumeyn ayay ciyaareen. Weerarkuna dabcan saddexda xidig ee Antoine Griezmann, Luis Alberto Suarez iyo weliba Lionel Messi ayaa waxay ahaayeen. Dabcan Griezmann dhinaca bidix ayuu ciyaaraya, sidoo kale afka horena waxa uu ahaa xidiga Luis Alberto Suarez, imaa xidiga Lionel Messi oo dhinaca midig isaguna ciyaaraya oo garab saarnaa, laakiin xidig garab oo xora isla markaana aad arkeysid hadduu uu doono gudaha afka hore warada aad ku arkeysid inuu difaacyada u noqonayo. Noocma furfurnaansho isbedel qaybtii hore qaybtii dambena aad bay u kala duwaneyd markaan rabnaan ka sheekeyno. Imaa qeybtii hore markaan rabnaan ka sheekeyno fikradda noocma qeybtii hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kulanku wuxuu ahaa noocma dhexdhexaad ama la iska agdhowa. Sababtu waxay ahayd kooxda kubadda cagta Barcelona fursado badan inkastoo ay heleen, laakiin waxaa jiray sababo keenayay fursadahaas inay dhashaan. Marka Eibar oo iyadu ku ciyaaraysa difaacashadooda, markaa fiirisid difaacashadoodu waxay ahaayeen kuwo iyagu soo horumarayay oo aad arkeysid xitaa mararka qaarkii iyagu waxay ahaayeen kuwo soo soconaya oo ugu yaraan soo horumaraya, taasoo aanu aragna marka in toddoba offside ama toddoba jeer in kooxda kubadda cagta Barcelona offside ay gasho. Waxyaabihii dhaliyey ee kooxda kubadda cagta Barcelona sidaasi fursadaha u keena ayay kamid ahayd, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Eibar waa koox qaabka kubadda Ingiriiska oo kale ciyaarta, isla markaana awoodda jiraaneed waxyaabaha ugu muhiimsan. Laakiin Barcelona iyadu waxay ku dadaashay in aan looga adkaanin kubadaha la qeybsanayo. Awoodda jiraaneed xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona maanta waxay ahayn kuwa rabitaan ku jiray oo inay u dagaalamaan, isla markaana doonayay in ugu yaraan iyagu ay goolal ay dhaliyaan amaba qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Barcelona joojintoodu wuxuu ahaa kuwa aada u fiicnaa. Ima Arthur iyo weliba Dijon markaan rabna qeybtii hore waxaa jiray kubado badan oo mispass ama kubado badan oo ka lumayay, ha ahaato dadaalkii ay ku bixiyeen xulka qaranka wadamadooda Brazil iyo weliba Holland, kuwaasoo kulamo ay u ciyaareen, laakiin haddana aada uma xumeyn inkastoo qaadaad badan uu ka jira noocma markaad fiirisid. Sidoo kale waxay ahaayeen mararka qaarkii waxaad arkaysaa 10 daqiiqa inay kor u kacayaan, haddana hoos u dhac laga dareemaya, taasoo haddana natiijada dadaalka iyo kulamadii ciyaareen ayaa keliya laga. Laakiin kuba joojinta kooxda kubadda cagta Barcelona qaybtii hore way ku fiicnayd. Sidoo kale waxaa jiray kulanka fursado noocmaa oo iska ag dhawaayeen kooxdu. Waxaan aragnay kooxda kubadda cagta Eibar oo iyadu isku dayeysay in kubada ay dhisto, taasoo iyadu ay ku guuleysatay isku dhufsho dhowra kadib inay gaarto goosha kooxda kubadda cagta ee Barcelona.
Goolka kooxda kubadda cagta Barcelona ugu horreeyay ciyaarta waxay dhalisay, dabcan markaad fiirisid xidiga Griezmann ayaa u dhaliyay. Marka laga hadlayo goolkaasina dabcan wuxuu yimid daqiiqadii 13aad. Kubad Lenglet halkan taala, Lenglet ayaa helay, difaaca halkan ayuu joogay. Sidoo kale Lenglet halkan markuu kasoo qaado kubadda waxay ahayd kubadda mubaasharka ama tooska la yidhaahdo oo uu soo qaaday, uu ka dulqaaday difaac. Wuxuu isku dayay isagu inuu Griezmann ilaaliyo, laakiin waxa uu ku ciyaaray xidiga Lenglet difaaca gadaashiisa, taasoo halkan marka kubadda markuu dhigo isku dayay inuu soo noqdo, laakiin wuu dhacay, taasoo keentay marka Griezmann iyo weliba kubadda in goolhayaha uu ku yimaado. Ugu dambeynna dhinaca uu isagu wuxuu ka dhigi karay dhinacan, laakiin kubaddu wuxuu ka dhigay dhinaca iyadu ay xiran tahay ama ay yar tahay, taasoo kutusinaysa marka kubadda lugta markay ku dhacday goolhayaha shabaq ay gashay, laakiin wuxuu ka dhigay dhinaca aan laystahayn. Inta badan waxaa la yidhahdaa dhinaca ciriiriga, marka dhinaca ciriiriga ayuu ka dhigay. Ugu dambeyn goolkaasina muhiim ayuu ahaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka ugu horeysa wuxuu yimid waqti aada u fiican, sababtoo ah waqtigu yimid wuxuu waqti ciyaarta wax badan ka bedelay. Goolka uu dabcan 13 daqiiqo ciyaarta kooxda kubadda cagta Barcelona u fududeeyey. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Eibar cadaadis saaray, taasoo ay ku qasbaneen marka goolkaasi ay soo guddo, isla markaana ugu yaraan ay goolka la timaado ama barbare iyadoo hesho. Goolkaasi kadib waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Eibar oo isku dayo sameynaysa, islamarkaana waxa ay ahayd mar kale iyagoo doonaya in ay gaaraan kooxda kubadda cagta Barcelona goolka Eibar, laakiin waxaa jiray fursado dhowr ah oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay heleen. Offside badan ayaa jiray, taasoo ku tusinaysa in ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Eibar difaacyadooda ay ahaayeen kuwo soo horumarayay, islamarkaana si fudud ay iyagu ugu ciyaarayeen sida xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona markay isku dayeen inay galaan inay offside uga soo baxaan. Laakiin caqliyadda xidiga xirfadlayaal oo caalami ayay haystaan kooxda kubadda cagta Barcelona, taasoo ka caawisay marka in iyagu ay la yimaadaan golal kale, natiijaduna maslaxadooda uga baxaan. Qaybtii hore ciyaarta sidaas ayaa lagu kala tegay, laakiin waxaa jira noocma qaybtii hore markaad fiirisid hoos u dhaca. Mushkiladda kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahayd keliya marka ay doonaan kubadda inay joojiyaan, islamarkaana aad arkeysid dhinaca mushkiladda Roberto oo kale uu ciyaaraya dhinacan, Sergi Roberto ayaa jooga kooxda kubadda cagta Barcelona. Mushkiladda Lionel Messi isagu inta badan ma soo difaacdo, xidigaha kale markay soo difaacaan isagu soo noqoshadiis waa yar tahay. Waa inaad aragtid Messi uu soo noqonayo islamarkaana caawinaya xidiga dambe dhinaca midig. Messi sidoo kale farqiga aad ka garan karta qeybtii hore waxay tahay Messi isku day, inkastoo xidiga Roberto oo isku dayo sameynaya, laakiin haddana mashaakil ayuu kala kulmay, taasoo keentay marka xidiga Frenkie de Jong inuu soo noqdo islamarkaana caawiyo xidiga Roberto, islamarkaana mushkilado dhowra xidiga kooxda kubadda cagta ee Eibar kala kulmay, taasoo xitaa goolal lagu kala dhalin lahaa. Maxaa yeelay kooxda kubadda cagta Barcelona fursado dhowr ayaa lagu helay, waa ay awoodeen, laakiin mushkiladda waxay ahayd weerarkooda oo aan dhamaystirkooda ku fiicnay, maadaama 4-4-2 ay ku ciyaareen haddana, laakiin ma ahayn xidigaha kuwa tawfiiqda helay. Midda koowaad, midda labaadna iyagu nocma xirfad ahaantoodu aada iyo aada uma fiicnayn. Sidoo kale qaybta dambe markaad fiiriso kooxda kubadda cagta Barcelona weerarka way sii wadeen, waxay iyagu ku guuleysteen in ay goolal kale ay dhaliyaan, laakiin goolal kale waxaa ka garan kartaa kooxda kubadda cagta Barcelona nocma isbedel ayaa ku yimid. Griezmann qaybtii hore waxaan ogeyn isagoo dhinaca bidix ciyaaraya, laakiin waxaan aragnay qaybtii dambe isagu noocma weeryahanka gadaashiisa isagu booskii uu jeclaa isagu imaanaya, taasoo aad ka garan kartid marka goolkii ka Barcelona uu dhaliyay xidiga Lionel Messi, sababtoo ah markaad arkaysid goolka isagu Messi uu dhaliyay kubadda saddexdoodu waxay ahaayeen kuwo iska agdhawaa markaad fiirisid, sababtoo marka goolka loo tuuray xidiga Suarez waxaanu aragnay xidiga Griezmann oo isagoo ka agdhow, Messina kubadda loo sii wareejiyay, isla markaana Messi si qurux badan kubaddaasi u dhamaystiray. Macnaha waxay tahay saddexdoodu waxay ahaayeen kuwa iska agdhowaa. Markay kubadda isagu gaartay Suarez wuxuu ahaa mid u wareejiyay xidiga Griezmann, taasoo aad ka garan kartid marka Griezmann marka uu isagu boxka ku jiro ama rigoorada mid aad iyo aad ugu khatar badan yahay. Marka cagsigeeda marka uu garab ciyaaray, garab marka uu ciyaaray waxay tahay mid inta badan khatartiisu uusan isagu aysan badnayn, sababto waxay tahay maaha xidig orod badan markaad fiirisid, sidoo kale maaha xidig xirfad aada u gambis badan, inkastoo xitaa meesha goolka Messi uu dhaliyay wuxuu ahaa gool cajiiba, taasoo isagu uu usii baasay weliba si fudud, inkastoo xitaa masaaxo aysan jirin oo gudaha rigoorada boxka cariiri uu ahaa, laakiin haddana Messi waa u yaqaana, xitaa waxaad leedahay goolkaasi waa baas oo kale sida quruxda badan u dhamaystiray. Mar kale ayaanu aragnay kooxda kubadda cagta Barcelona isagoo Griezmann lugtiisa ayay kasoo baxday, halkan isagoo jooga ayaad arkaysaa Messi kubad loo tuuray, difaacyada isku dayeen inay ilaaliyaan kubaddaasi Messi uu u tuurayo. Messi wuxuu awoodi karay inuu isagu ka dhaliyo kubadda, laakiin wuxuu isagu u dhiibay xidiga Griezmann isagoo doonaya in balance ama miisaan loo sameeyo, taasoo ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Barcelona ku guuleysatay goolka saddexaad Messi uu u dhaliyo xidiga Suarez.
Saddexdooda saddexda gool ay ka dhaleen, fursado badan ayaa jira qaybtii hore. Qaybtii dambe waxay ahayd ciyaartu mid furfuran. Kooxda kubadda cagta Barcelona way ku guuleysatay in ciyaarta shabaqeeda clean sheet uga baxdo, shabaqeeda xafidato. Arrinta kaloo muhiimka waxay ahayd Barcelona ciyaarta ay xakameysay, islamarkaana wax badan oo khasaaraha aysan kasoo gaarin. Sidoo kale dhaawaca Sergi Roberto waa uu dhaawacmay, sababtii loo bedelay qaybtii horena dhamaadkeedii qaybta markii lasoo galayna waxay ahayd dhaawac soo gaaray, islamarkaana dhaawac jilibka ayuu ka dhibaatoonaya, waana la baari doonaa haddii uu Rabbi ka noqdo. Marka intaa ayay ahayd falanqeyntii ugu weynaa, islamarkaana aanu ku eegeyna kooxda kubadda cagta ee Barcelona kulankii muhiimka. Waxaanu sharaxnay qaabka kooxda kubadda cagta Barcelona u ciyaartay iyo weliba wax badan oo ku saabsan. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Griezmann waa ciyaar fiican buu ciyaaray. Ciyaartana waxay ahayd qeybtii hore kubadda tooska, taasoo ciyaarta ay noqotay shifra mid furtay, islamarkaana ugu dambeyn muhiimka shaqada ay israacsadeen Barcelona. Qeyb dambena dabcan nocmaan mar waliba uu weeryahan gadaashiisa ka ciyaaro Suarez, waxaanu arkaynaa Griezmann mid aad iyo aad u khatar badan. Fadlan subscribe saar, sii share gale saaxiibada. Salaam.